Wasiirka wasaaradda dibidejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha kalluumaysiga, arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka, ayaa kormeer saaka ku tegay xabsiga magaalada Caynaba. Ujeedada kormeerka mas-uuliyiintan ay ku tageen xabsiga ayaa ahaa mid ay ugu duurgelayeen xaaladda guud ee xabsiga, waxayna warbixin ka dhageysteen taliyaha xabsiga Gaashaanle Salebaan Kaariye, gudoomiyaha gobolka Cali Maxamed Faarax iyo Injineer Faysal Famle, kuwaasoo dhammaantoodba ka xog waramay xaaladda guud ee xabsiga, sidoo kalena soo bandhigay baahiyaadka ku ga'daaman.
Waa xabsiga gobolka Saraar weeye. Kolle haddeer inteeda badan wuu dhammaystiran yahay. Waxaa dhiman waxa weeye wax kastoo la qabtaana kolle waxbaa dhiman. Xabsigu wuxuu ka kooban yahay 7 qol buu ka kooban yahay, saddex maxaabiistaa leh, laba xafiis, stoorka iyo qolka askartu ay seexato. Haddana sidaasoo ay tahay waxa weeye ma kuma filla maxaabiista soo gasha sanadkii. Markaanu iskuul celin samayno ilaa 970 maxbuus baa soo gala ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed ciidanku meesha jooga wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Wuxuu u baahan yahay ciidankoo la tayeeyo oo la kiciyo.
Inaad noo qayla doon tagtaan oo wixii qoraal lagu uu ku soo bixinayaan oo idiin dhiibno, fikrad guudna aad ka qaadantaan baa aad iyo aad mahad weyn noo ah, oo aad qiimaysaan xabsiga xaaladda uu ka warbixinayo sarkaalku, inaad no muxuu ahaa aad si ogaataan.
Saacad wasiir, tacabkaagii aad nagala shaqaysay, waxaanu berigii shaqada aanu qabanay ahayd laba xafiis oo kuwan kaa dambeeya oo ragga iyo dumarka, ceelkii, labada taawar, laba seelo, dhamaystirka xabsiyadii hore.
Injineer Cali Siciid Reegal, wasiirka wasaaradda dibidejinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ahaan ay ka howlgelayaan baahiyaadka xabsiga, islamarkaana ay ku dabagelayaan cid kastay qusayso. Sidoo kale waxa uu wasiirku bulshada gobolka Saraar ugu baaqay in la taageero guud ahaanba ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka, gaar ahaana ciidanka asluubta.
Runtii waxa weeye ciidanka asluubtuna wuxuu ka mid yahay ciidamada Somaliland, ana runtii ciidan aad iyo aad u dhisan oo dalka aad iyo aad ugu dhisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii la dabooli karana de waa la daboolaa, wixii kale ee Ilaahay keenay la dabooli kari waayena marba si uun baa looga dabaashaa. Deegaanka iyo gobol iyo degmo iyo shacabka iyo cid walibana inay xabsiyada iyo meelahaasoo kale ka warhayaan oo idin caawiyaan waa waajib weeye. Bulshada gobolka oo dhami de waa inayd kala qayb qaato, wixii laydin tari karo laydin taro. Annaguna iminka dee waanu aragno, wixii ribood aanu idinka qaadnona waanu idinka qaadanaa.
Maslax Salabaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.